Wacan oo wanaagsan daawadayaal, warar dheeraada ayaa kasoo kordhay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Isku day Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheeyey in airboorka ay dowladdiisa kula wareegto waa uu shaqayn waayey. Isku day kale oo Ra-iisul Wasaare Xamse uu ku tegi lahaa garoonka Kismaayo, go-aan ka dhan Axmed Madoobena uga dhawaaqi lahaa, isaguna waa uu shaqayn waayey. Axmed Madoobe dhowr tallaabo uu qaaday, dowladda dhowr tallaabay qaaday, xaaladdu way cakiran tahay, gacan ka hadal ayay ku dhowdahay. Wararkii ugu dambeeyaan rabaa halkan inaan kuugu soo gudbiyo, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa maalnimo Axad ah oo taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka Novembar 2024-ka. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowladda Jubbaland, wuxuu diyaariyey nidaam doorasho oo uu isagu mar kale kusoo bixi karo. Tan iyo xalay warqada isdhaafay. Warqaddii Axmed Madoobe waxay ahayd in dowladda Soomaaliya ay dooneyso ciidamada militariga inay kasoo bixiso furmaha oo ay Kismaayo soo geliso, xaalad hubanti la-aan oo amni darro ahna la abuuro. Halka dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda gaashaandhigga militariga, sida lagu warinayo, amar ay siisay oo ah inay Kismaayo iska wada xaadiriyaan, laga soo tago furmaha dagaalka. Sidoo kale warqad ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxaa lagu canaantay Axmed Madoobe oo lagu tilmaamay nin ballanku-beenla ah, nin madasha ama dadka siyaasaddiisa kasoo horjeeda ee reer Jubbaland ballanta uga baxay, dad reer Jubbaland oo aan rabin inuu isku qasbayo inuu isdoorto iyo arrimo kale. Dowladda Soomaaliyana way diiday doorashada uu qabanqaabinayo Axmed Madoobe. Haddaba wararaa soo kordhay, wararkaasi oo ku saabsan in garoonka Kismaayo ay dowladda Soomaaliya isku dayday inay gebi ahaanba la wareegto. Dowladda maxay samaysay? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ee ku sugan dhinaca iyo weliba magaalada Kismaayo oo ah ciidanka Kenya ayuu ka dalbaday inay la wareegaan garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo. Ciidankan waxay sheegeen in madaxweynaha amarkiisa ay tixgelinayaan, laakiin magaalada Kismaayo iyagoo jooga aysan awood u lahayn garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay la wareegaan. Sababtan way micneeyeen ciidamadan, waxay yidhaahdeen garoonkan maamulka Jubbaland ayaa gacanta ku haya, haddii aan isku dayno in xilligan aan la wareegnana dhibaato ayaa imaanaysa oo dagaal ayaa halkaasi ka dhacaya. Sidaa daraaddeed madaxweyne naga raali noqo, annaga lama wareegi karna garoonka, ayay ku yidhaahdeen. Isku daygaasi waa uu fashilmay, sababtoo ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey in dowladdiisa ay xaqiijiso in garoonka diyaaradaha ee Kismaayo ay maamuli karto, cidda kasoo degaysa, cidda ka dhoofaysana la ogaan karo. Axmed Madoobe halkaasi ciidan ayaa gacanta ugu haya, cid u dhowaan karta ma laha, dad kasoo horjeeda Jubbalandna kama degi karaan hadda oo wuu diiday Axmed Madoobe. Haddaba tallaabadan muxuu u qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Wuxuu doonayaa in Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre halkaas uu geeyo, ra-iisul wasaaraha uu qeyb ka mid a Kismaayo tago oo uu ku dhawaaqo in Jubbaland uusan madaxweyne ka ahayn Axmed Madoobe, doorashada dhaceysana ay baadil tahay, islamarkaana isagoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ah uu qirayo in dowladda Soomaaliyeed ay ka shaqeynayso in dadka reer Jubbaland doorasho loo dhan yahay ay qabato. Sidaas ayaana laba fashil ay dowladda ku mutaysatay oo ay Jubbaland kala kulantay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dagaalka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe si aan gabasho lahayn ayuu usoo galay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dagaalka Axmed Madoobe si aan gabasho lahayn ayuu usoo galay, si toos ayuu ula dagaalamaya Axmed Madoobe. Xamse iyo Axmed Madoobena toos ayay isku arkayaan. Haddii la dhahayo waa marxuum, ninkan waxa ugu horeeya ee shaqada ugu horeysa qabanayo waa ninkan ilmo adeerkii ah in uu gacan bir ah ku qabto oo uu ummadda ka hor leexiyo ayaa lasoo faray. Halka ciidamada Kenyaanka ay iska diideen inay arrintan ku dhex milmaan oo ay garoonka weeraraan oo ay xoog kula wareegaan. Tallaabadan ciidamada uu uga dalbaday madaxweynaha Jamhuuriyadda inay la wareegaan garoonka diyaaradaha ee Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa kusoo beegantay xilli ciidamo military ah ay Kismaayo imaan doonaan, kuwaasi oo furumaha soo faaruujin doona, islamarkaana banadi doona doorashada Axmed Madoobe uu Kismaayo ku diyaarinayo. Waxaana laga cabsi qabaa in arrintan ay dagaal toosa horseedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya jiha walbo oo ay Axmed Madoobe doorashadan uga curyaamin karto ayay qaadaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Kenya ayuu u tegey, Imaaraad ayuu u tegey, odayaal dhaqan uu u diray, ganacsato u diray, cid kasta oo Axmed Madoobe u dirayna libin way ka keeni waayeen. Marka hadda waxa keliya ee haray waa in Madaxweyne Axmed Madoobe laga filan karo inuu isaguna isdifaaco, Villa Somaliyana laga filan karo in gacan military ay adeegsato, sababtoo ah dee Axmed Madoobe wada hadal ma ogola ayay leedahay dowladdii. Waa nin qaa'inul waddan ah, waa nin ballanku beenla ah iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba daawadayaal, Xaaladda magaalada Kismaayo weli way cakiran tahay. Musharaxiintii ku sugnaa magaalada iyagu shir jaraa'id ayay qaban qaabinayaan, waxayna uga hadli doonaan guddigii doorashada ee uu xalay sameeyey Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, oo ay qaadici doonaan, oo ay diidi doonaan, oo ay sheegi doonaan inaysan ogolaaneyn in Axmed Madoobe mar kale doorasho isaga uu kusoo baxayo uu ka shaqeeyo. Villa Soomaaliya sidoo kale ra-iisul wasaaraha inuu ku dhiiran doono inuu ka dego garoonka Kismaayo iyadoo aysan gacanta ku haynin dowladda Soomaaliya lama oga, laakiin baqdin badan ayuu muujinaya ra-iisul wasaaraha inay rasaaseeyaan diyaaradda uu saaran yahay ciidamada Jubbaland oo iyagu amar buuxa qaba, diyaaradaha ka imaanaya Muqdisho amar buuxa qaba oo ah inaysan soo qaadi karin qof siyaasadda Axmed Madoobe kasoo horjeeda ama musharax sheeganaya oo mucaarad ah, taasi oo magaalada Kismaayo xaaladeeda aada u cakirinaysa. Dowladda Soomaaliya waxaa laga filan doonaa sidoo kale, daawadayaal, inay qaado dhowr tallaabo oo ay ku muujinayso in gebi ahaanba aysan raalli ka noqon doonin wax doorasho la yidhaahdo oo ka dhici doonta magaalada. Waxaa laga cabsi qabaa doorashooyin isbarbaryaac ah in Kismaayo gudaheeda ay ka dhacaan ama dhulka Jubbaland la isku yidhaahdo qaybo kale oo ka mid ah ay sidoo kale doorashooyinkaasi ka dhacaan, kuwaasi oo laba madaxweyne, saddex madaxweyne oo Jubbaland ah ay kasoo bixi karaan, sida wararka hoose eena soo gaaray ay sheegayaan. Villa Soomaaliya ayaa diidan in doorasho dadban ay dalka ka dhacdo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay doorasho qof iyo cod ah waxaan ahayn dalkan kama dhacayaan, iska ilaaba. Taasi oo muujinaysa inay tahay heerkii ugu xumaa ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka gaaray in doorasho dadban agtiisa aan lagu sheegi karin. Madaxweynaha wuxuu leeyahay madashii wadatashiga qaran way ku heshiiyeen doorasho qof iyo cod ah, waxaa ku heshiiyey saamileyda siyaasadeed ee dalka ee Jubbaland. Marka in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkii uu bixiyey, go-aanadii isaga iyo siyaasiyiinta isla qaateen ayuu yidhi, uu ka hor yimaado Axmed Madoobe oo wax ka saxiixay markii hore ay tahay waxaan la qaadan karin. Beesha Ogaadeen waxay la safan yihiin Axmed Madoobe oo ay taageereen. Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Taabid Cabdi Maxamed iyo rag kale waxay la safteen, iyo Saciid Cabdulaahi Daniba, Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Beesha caalamkana marka doorasho uu qabsado Axmed Madoobe, iyagu dastuurkay fiirinayaan oo akhrisanayaan, Axmed Madoobe inay la safan doonaan ayaa muuqata. Kenya Axmed Madoobe la safatay, Imaaraadkana Axmed Madoobe inay dhinacooda mareen ayaa la arkaa, sababtoo ah Axmed Madoobe weji ayuu samaystay, hore ayuu uga soo baaraan tegay waxa maanta uu sameynayo, halka dowladda Soomaaliya lama filaan ay ku noqotay nin ilma adeerkays, ninka ilma adeeraha ay yihiin ra-iisul wasaare uu yahay, inuu weli isku dhejinayo kursiga Jubbaland. Qorshaha villada wuxuu ahaa in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigo madaxweynaha Jubbaland, laakiin wixii oo dhan hal bacaad lagu lisay ayay noqdeen. Axmed Madoobe ayaa gebi ahaanba laad ku dhuftay. Axmed Madoobe doorashadiisii wuu sii qaban qaabinayaa. Guddiga doorashada ee xalay la magacaabay shaqooyinkooda maanta ay bilowdeen. Waxaad moodaa marka in khilaafka uu kasii darayo saacadba saacadda ka dambeysa, maalinba maalinta ka dambeysa. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegi doonaa diidmada Axmed Madoobe ee weli ku saabsan garoonka Aadan, garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan inay kasoo degaan xubno isaga kasoo horjeeda oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, isha kusii hay Xidigaha Tube oo xaaladda Jubbaland daqiiqad daqiiqad, saacad saacad aan kula socodsiin doono. Mahadsanidin.